Ururka Altaqwa oo ah urur ka shaqeeya arrimaha khayriga ayaa maanta waxa uu iidsiiyey in ka badan 50 caruura oo hablaa oo agoona oo ku nool magaalada Buuhoodle, waxaana carruurta yarare agoonta ee hablaha ugu deeqay dharkan ciidda ah walaalo muslimiina. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey caruurtan agoonta ay ciidsiiyeen Sheekh Maxamed Saalax oo ka mid a ururka Altaqwa.
Halkan waa maxadkii agoonta hablaha ee Buuhoodle ku yaalay ee Attaqwa. Munaasabadan maanta oo taariikhdu tahay 29-kii Ramadaan, 30-kii Abriil 22 sanadku yahay, waxaa inoo suurowday bifadli illaahi wa incaamihi agoontii dhiganaysay halkan inaan u qaybino dharkii ciidda oo dad muxsiniin ay soo bixiyeen. Insha Allahu tacaala dadka soo bixiyey baynu uga ducaynaynaa goobtan insha Allah. Shirkadda la yidhaahdo Mas-uul Trading Company oo uu mas-uul ka yahay Maxamed Axmed Faarax Cali ayaa soo bixiyey dharkan iyo doorkii horeba. Ilahay waxaynu weydiinaynaa shirkadiisa iyo dadkiisa iyo maalkiisa in lagu barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaa laga farxiyey agoon sida aad arkaysaan. Cidda agoonka ka farxisaana sheegsheegeeda dadka muslimiinta wuu yaqaana, waqti badan uma hayno, laakiin ducadaas baynu ku sogoontiyanaa in Ilaahay u barakeeyo naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa muxsinka ugu deeqay agoonta yaryar dharka iidda u mahad celinaya. Waxaan ugu ducaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aad uga farxisay agoonta, sidaad uga farxisay Allah kaaga farxiyo. Meeshii aad ka soo saartay lacagtaad ku soo bixisayna mid ka khayr badan oo ka badan Allah kugu bedelo. Dembigaaga iyo kii waalidkan loola dhaafo. Kuwa kale lamidka kula midka ana waxaan uga rajaynaynaa agoonta in loo dhaqaaleeyo sidaa aad uga dhaqaalisay walaalaha kale ee inay u dhaqaaleeya balan.
Aad bay u mahadsan yihiin walaalahana soo gaarsiiyey dad dharka ciidda oo naga farxiyey maalinta ciidda annagoo yaryar oo agoomaa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa markaska Daaru Taqwa ee gabdhaha agoonta. Maanta waxaa loo qaybiyey dharkii ciidsiinta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalaha ka qayb qaatay farxadda ciidda walaala gabdhaha yaryar ee agoonta ah. Waan ugu mahad celinaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala meeshaa ka soo saarteen wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.